Ognahay qurbe dhibaatadu leeyahay, gaalana hadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saxabtada qaaligaa, soo dhawaada meegta dafaad dunida ku joogto. Waa anigoo ka ah kala ah maaha, anigoo ah Farax Khaana YouTube. Waa naga daawataan waa Farax Khaana YouTube channel. Please like, share, comment, subscribe. Waa mahadsan tahay. Maanta iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan maanta ka hadli doonaa Faraxsan. Maanta maxay falaqayn doontaa? Anoo fadhiya ayaan idila qaybsan jiray, yacni waxyaabaha social media wareegaya waayadan dambe, videogan videogii ka horeeyay. Maantana waxaan wadaa, maantana videogii aan ka hadlay hore video matala ayaan wadaa, kaasoo ah aaway fanaaniintii, aaway bahdii ku saaxiibka ahayd fanka. Waa sheeko cusub, waa sheeko la yaab leh, waa sheeko aynu kulligeen la yaabanahay. Waayo, maxay uga aamusay Faadimo Buraanbur mawduuceeda bahdii ay fanaaniinta la ahayd? Iyada fanaanad maaha, laakiin waa dadka buraanbura. Buraanburkuna waa suugaanta qeyb ka mid ah. Bahda fanaaniinta ama bahda suugaanta waxay hore mar walba uga sheegaan, maxay heetay, meelaha iskugu yimaadaan inay walaala yihiin oo dadka kale iska dhaweystaan ama iskaga dhow yihiin. Waanu garanay. Haddaba Faadimo Buraanbur dhibaatada haysata maaha dhibaato aada u yar, maaha dhibaato indhaha laga didan karo, maaha dhibaato la iskaga aamuso, maaha dhibaato adduunka korkiisa indhaha laga qarsan karo, waayo waa dhibaato aada weyn. Waa hooyo Soomaaliyeed ilmaheedii ka maqay ilaa hadda, iyadoo xanuunkii kuwii hore la leecleecaysay ama niyadeeda uu ka dhex quuxayay, ayaa haddana ilmaheedii isla haddayda dareemaysa xanuunkii fooshiya umusha aa laga qaatay. Awood male, ability male ay ku qabsato, ay ku ceshato, ay ku dagaalanto. Dhulkeeda hooyo ma joogto, sababto waa taas. Marka maxay uga aamuseen maanta? Waxaa kan soo istaagay waxay tahay, maxay uga aamuseen bahdii fanaaniinta ama bahdii suugaanta? Abwaan ha dhihin, fanaan ha dhihin, musician ha dhihin, hal musician DJ Subeer oo kaliyaata ayaa ragnimadiisa ama wanaagiisa ama bahda inuu kula jiro fanka u caddeeyey, soona booqday, muuqaalka ka horeeyeyna inooga soo duubay. Aada iyo aad buu DJ Subeer u mahadsan yahay isaguna. Haddaba waa tee fanaanada kusoo xigtay DJ Subeer ee kasoo murugootay ama kasoo hadashay dhibka lagu hayo Faadumo Buraanbur walaasheed, taas oo live, waxaan umaleynaya live Facebook weliba in ay kasoo gashay ama ay kasoo hadashay? Waa tuma? Yaas odhan kartaan se wixii fanaaniin adduunka joogay halkay ka dhaceen? Se hal fanaan iyo hal DJ ama hal musician uga soo bixi karaa? Abwaanadii aaway? Fanaaniintii aaway? Jirayaashii aaway? Xataa jirayaashu bahda fanaaniinta ama bahda sugaanta ka mid bay yihiin. Waad fahanteen baan filayaa. Maanta shucuurtii shalay aamusneed way ka duwan tahay, sababtoo ah waxaan la yaabanahay ama farax ahaana aan isweydiinaya, fanaaniintu maxay uga aamuseen? Markay iskugu yimaadaan masrax faneedyada waa laisla nikiya, waa laisla qoslaa, waa laisla booboodaa. Maanta markay dhibaata qabsato qof bini-aadan waa looga dhumanaa miya mise waa looga aamusaa? Wax soo booqdaan uma jeedno oo muuqaal nooga soo duubay gabadhii, wax ka hadlaya uma jeedno. Maxay sababtu tahay? Haddaba fanaanada keliyaata waa tuma isweydiin kartaan ee kasoo hadashay, maxay heetay, walaashay Faadimo Buraanbur ama la murugootay? Tee bay tahay? Yes, waa isweydiinaysa xsan sabtolo. Waayo waa Foosiya Fiska, waa fanaanad, waana jilaa. Waxay ku nooshaa u malaynayaa cariga Ingiriiska saan filayo, weliba ma hubo meeshay ku noosha, laakiin saan filayo. Bal Foosiya Ifka maxay ka tiri? Hadalmaan kuma jiro. Wallaahi bilaahi, shucuurteed aad iyo aad buu qaatanta asxaabteed qaaliga. Ilaahay Rabbiraxmaan waxaan kaa baryaynaa miskiintaasna awlaadeedana soo celisid. Foosiya Ifka iyo waxa ay tirina ila soo daawo hadda. Let's go.
Soomaaliyeed oo maanta muruga haysato ayaa rabaa inaan murugadeeda la qaybsado. Inta okay, thanks, maasanta walaa, waadna maqlaysaan. Inta iigu jirtana iyo inta kale sii share garaysa ugu jirtaana ay murugada ila qaybsadaan, waayo maadaama codkaagu uu meel dheer uu gaarayo, waxaa fiican, waxaa wanaagsan inaad dadkaaga walaalahaaga la qaybsato, soo maha? Okay, ha. Marka waxaan u soo galay, horta maan ogeyn, laakiin wallaahi lama soconin, laakiin inaan walaalkaya oon isku fiicanahay ayaa iisoo sheegay, magartan? Taasoo aniguna aan maadaaya aan ka naxay, aan jeclaystay inaa idinkuna murugada aad ila qaadataan. Hooyo Soomaaliyeed oo caruur laga qaaday, Rabaa inaad murugadeeda ila qaybsataan, una soo ducaysaan, ducadii faatixadana usoo martaan, gaaladaas Ilaahay inuu ka jeediyo. Wax ka murugo xun ma jirto. Inagu waxa wanaagsan always ma faafino, laakiin always xumaatada inagu wada badan. I don't know why. Bal iminka hooyada qof kasta, ilaahu 500 qof may kugu jirto, ilaahu 1000 may kugu jirto, aada u share garaysid oo usoo duceeya, maasha Allah. Adiguna waxaad raadsatay ajar oo ajar baad doonatay. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, waxaa feel garaynayaa murugo because hooyaan ahay carruur dhashay. Imagine garo hooyo sideed ciyaala laga qaaday, ilmihii ugu dambeeyey caloosheeda ku sidatay, ay 9 bilood ay caloosha kusoo wadatay, ay soo walacday, soo walacday, usoo xanuunsatay, ay 9 bilood caloosha ugu jiray, ee habeena aanay seexanayn, walacna seexanaynin, problem kalena u dheeraa, oo markay saa u dhashay ilmaheedii laga qaatay. Qof kasta hooyo wuu dareemayaa, qof hooyo jecela wuu dareemayaa xaqiiqdii. Qof kasta hooyo, qof walba hooyo wuu jecel yahay, laakiin qof walba wuu dareemayaa, qof kasta wuu dareemi karaa xanuunkeeda. Maanta way idin baahan tahay hooyo, idin hooyo Soomaaliyeed baa idin baahan. Usoo aada wax u qaban kari weydaan, at least ducada u martaan, faatixada usoo martaan, in Ilaahay ka jeediyo gaalada, ka jeediyo oo Ilaahay uga soo qaado. Waayo qof aad u awoodi kari weydo, duco aada u ducayso ayaad awood aad u haysaa. Adduunka qof aan ka hadlin ma jiro. Wadaadaha ka hadlay, sheekhyaha ka hadlay, qof kasta wuu ka hadlay, laakiin idinkuna wanaagga ka hadla oo qof dhibaateysan u kaca, oo hooyo dhibaateysan gaalo maanta ilmaheedii gaala ugu jiro, ilmaheedii ay dhashay aanay arkin, markii laga soo saaray laga qaatay. Maxaa feel garanaysaa? Maxaa feel garanaysaa? Naxadin iyo murugo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow iimaanka iga qaad. Waxaan dareemayaa, wallaahi, macal farahayga u dhididayaa murugo iyo naxdin, because waxaan hadda usoo galay, xilligaa usoo galay inaan codkayga ku caawiyo, intiina iigu jirtaana igu caawisaan, sida hooyada ugu soo ducaysaan gaalada gacanta ubadkeeda ku jiro, ilmaha ugu yar ee hadda ay dhashay oo saa inta looga qaatay lagu duuduubtay oo gaal gacanta ugu jiro. Maxay kaaga baahan tahay? Maxay kaaga baahan tahay? Ducay kaaga baahan tahay inaad usoo ducaysid, Ilaahay ka jeediyo. Ilmaha yaraa ee naaska doonaya inuu jaqo, hooyadii rabeen dhabteeda ku fadhiisto, hooyadii rabtay inay haysato, hooyadii. Qofka bilaamiga oohin haddaa oysid laba jeer waa la ooyaa, farxa waa la ooyaa, muruga waa la ooyaa, labadaba. Laakiin anigu waxaan ahay qof beer jilicsan, because waxay dareemaysaan dareemayaa hooyo gabadhaas Faaduma la idhaahda waxay dareemaysaa la dareemayaa. Hooyo wax soo dhashaa waxay dareemaysaa, hooyo soo dhibaatootay oo hooyo dhibaato soo aragtay way dareemaysaa. Xitaa hooyo caruur ku korsatay aabba la-aan way dareemaysaa. Hooyo problem soo aragtay way dareemaysaa, way dareemaysaa. Qof kasta oo hooyo wuu dareemayaa. Marka please, waxaa idinka codsanayaa inaad usoo ducaysaan, u kacdaan, u kaca, u kaca, qof kastoo u kac, codkaaga iyo ducadaada gaadhsii.
Qurbaan u badana, qurbaan wada joognaa, qurbaan isla wada joognaa. Waa ognahay qurbe dhibaatadu leeyahay. Gaalana hadee waa dareemaysaan. Sorry, phone baa isoo dhacay. Marka anyway, wallaahi waxa iga ohinaya wax kale maaha. Waxa iga ohinaya waxa weeye hooyadaas ilmaheedii laga qaatay aa wallaahi lifeka isoo geliyey oo iga ohinaya. Abugas kuleelna wuu jiraa ayaa ina way iga ohinaya. Marka waxaa samaysaan, please, waa idin baryaya, usoo duceeya, u kaca, u kaca, u kaca, u kaca, u kaca, u kaca, sida hooyadaas ay garab u hesho, sida hooyadaas ay garab u hesho. Waxa kaleba xumaatada kaleba waa faafisaan. Xumaatada kaleba waa faafisaan oo way carataa, laakiin maanta ajar bay kuu tahay inaad u kacdid, u ducaysid, garab siisid. Way kaaga baahan tahay, walaa way kaaga baahan tahay, because wax kaloo aan ku hadlo ma garanayo. Just intaas loo soo galay. Please, waa idin baryaa, hooyadaas usoo duceeya, ilmaheedii laga qaatay, ilmaheedaas sideed ciyaala laga qaatay hooyadaas. Usoo duceeya, because wax kala sheega ma garanayo. Marka anyway, anu codkeygun baan ku caawin karaa iyo inta iigu jirta maanta iigu jirta unbaan ku caawin karaa oo usoo duceysid, usoo duceeya unbaan anigu kolley Foosiye ahaan intaasunbaan kolley anigu ku caawin karaa. Wax kaloo ku caawin karaa ma jirto. Oo usoo duceeyo iyo intiinaas iigu jirto usoo duceyso, waa caawimo dhan weeye. Ilaaha weyn ee waaxidka Ilaahay kasoo furfuro, Ilaahay kasoo furfuro, because intaasu dhan way intii ilmuhu usoo baxayo way ogaayeen, way la socdeen, laakiin ayaan daro miyaan ahayn? Ayaan daro miyaan ahayn?
Waa soo daawatay, waad kasoo bogatay. Foosiye mawduuceeda soo uga hadlaysay, sa uga qiirasnayd, kuleyl dartii xataa way suubinaysay. Summer baa lagu jiraa, kuleyl baa iska jira. Annaga xilligan imika taaganay kuleyl baa ku jirnaa laftarkayagu, laakiin walaashay baa la murugoona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ina sida ugu dhaqsiyaha badanna awlaadeeda loo soo celin doono. Foosiye Ifkana waxay ka hadashay xaqiiqo jirta, waxna weeyaan, laakiin fanaaniinta kale kay ka dhaceen. Asxaabteeda waxba hadalka kusii dheeraan mayo, wax walba Foosiye Ifka ayaa ka hadashay. Aniguna inta iyadu ka hadlin ka hor ayaan kasii hadlay. Deetana waxba de hadal haba laguma buuxyo. Maanta haddaan wado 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 wado, dee dhegi Ilaahay waaniya waasan daciyahaa udnu waaciya. Adeer, sidaas isku dhaama fanaaniinta meesha iyadaa waad ku ceewowdeen, gabadha miskiinta waad ku ceewowdeen. Social media waa laydinka warhayaa inaad ka wada aamusteen ama aydan kasoo hadleen. Aaway livekaa soo geli jirteen, show markaad leedihiin stickera soo dhegsataan? Aaway caawimaadda dadka ku tegi jirteen, caawin jirteen? Dad fiican way ku jiraan inay mashquulo dhici karto, laakiin dadka qaar I don't know waxay ilaa hadda uga hadlaayeen ama ay u aamuseen. Asxaabtada qaaliga, mawduucan mawduucii ka horey waad ka hadasheen, waad ka wada hesheen. Runtii aad iyo aad buu idin qanciyey. Waa mahadsan tihiin supportigaad siisaan, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Please, haddaba waxaan idinka codsanaa channelka, waxaan rabnaa inaan cirka geyno. Mawduucan iyo mawduucyo kaloo badan waa kasoo hadli doonaa, anoo faraxmana ka aamusi doona insha Allah biidnillahi kariim. Marka waxaan leenahay muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinka tegaanoo farax qaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.